Fanku dee qofba meesha uu ka joogo iyo heerka uu ka gaarsiisan yahay inuu maaragtay uu ogaadaa muhiima. Anigu maan gaarin heer fan dadku ciilo ama aan fan dadku maaragtay sheegto. Muqdishona inta afka Soomaaliga ku hadashay way u siman tahay, ciddii dan le ayadaa danteeda helaysa. Labada showna way dhacayaan, anna wuu ii dhacayaa, walaalahayna wuu dhacayaa. Hore aad aan uga tacsiyeynaynaa oon Ilaahay u baryaynaa oon u wada ducaynaynaa oo inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo aan Ilaahay u weydiinayn. Fanaanad qaran Muna Xidigta, weliba aniga si gaara ay ahayd garabkaygii midig, qof qalbi wanaagsan oo aad iigu qaaliya, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku qaaliya, kooxda qaranka ee hobolada Waaberina ku qaaliya bay ahayd. Ilaahay baa naga jeclaaday. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Jannatulfirdowso Ilaahay ku casuumo, insha Allah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nina si u dheh, nina si u si u dhig, nina si u qaaday. Horta marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan waa muhiim. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. At least waxaa ku nool dad 3 milyan haddaanay ka badnayn, inay ka badan yihiin baan rajeynaya, aba 3 milyan iyo above. Laba show iyo ka badan way ka dhici kartaa, wayna ku qabsoomi kartaa. Taa dadka horta ha aaminaan. Tan labaadee ah arrinta qabyaaladaysan, siduu Ilaahay uga ogyahay baan wuxuu sheegayaa. Waxyaabaha qaar anigu arrimaha inaan ka hadlo caawa igu horeysa. Laba arrimoodba waxaa waaye miidiyaha way socdeenoo waan arkayay. Arrintaa qabyaaladda la sheegayo waan arkayay, waana maqlayay. Maaragtay, aniga naftirkayga been badanaa layga abuuray. Dad baa meel lasoo istaagay, Ismaaciila afkiisa laga hayaa, Muqdishan dadka xigaabuu Ismaaciil yiri. Niyahow, anigu waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana. Xanuunku keliya maaha inaad cisbitaal u baahan tahay oo madaxa lagaa haya ama caloosha lagaa haya maaha. Xanuun kale ee maaragtay nafsiyana baa dadka qaar haya. Waa kuwa meesha la soo istaagay Ismaaciil baa wax qabyaaladeeyey. Ayagaa ka bilaabatay dadkaasi, ayagaa laga rabaa meeshay ka keenaan, ayagaana ka jawaabaya. Okay, aan usoo noqdo walaashay Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe. Laba qofood oon weligeen ceesho milix ahayn, waa laba qofood oon waqti isla soo qaadanay, waa laba qofood oo ixtiraam iga mudan, gar iyo gardarraba. Inta Muqdisho la joogo Najmiya Aarshe anigu waa dad madaxa ii saaran, iyo meel kale markii la joogaba, laakiin si gooniya Muqdisho marka la joogo, dadnimada iyo damiirka iyo dhiigga iyo qofnimada midna isiin mayso inaan ay afkayga ka soo baxdo Muqdishaan cid ka xigaa. Muqdisho cid kama xigo, cid kuma qabyaaladayn. Ilaahay wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Anigu magaaladan inaan barnaamij qabsado oon showgaa qabsado oo ummadayda Soomaaliyeed, weliba bulshada reer Muqdisho anigu aan kasoo jeedo, inaan habeenkaa ciidda farxadda la qaato, inaan show qurux badan, showga nabadda aan ugu magac darnay habeenka aniga ee dhalinyaradu aan wada caweyna baan qorshaystay. Wax khilaafaad oo kala jirana ma jiraan. Cid maaragtay anigu aan hayo ama cid aan ataagaya ma jirto. Waa iga lilaahi, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya. Cidda hawsheeda wadanaysa arrinka kale. Aniga lay aanaynaye Muqdishona wuu sheegtay, Hargeysana maaragtay waxba kusoo noqday laleeyahay. Inta karaankayga iyo garashadayda iyo raganimadeyda iyo qofnimadeyda anigu aan sameeyey. Ugu dambayn waxaan hadalka kusoo koobay: Muqdisho waa caasimad, inta afka Soomaaliga ku hadashana way u siman yihiin. Anna cid kama xigo, anna cid igama xigto. Fanka la qabyaaladeey oo la sheegayana meeshii lagu qabyaaladeeye dadkii keenay baa laga rabaa, ayagaa sheegaya. Anigu fan ma qabyaaladayn, mana qabyaaladay doono. Waa laygaga weyn yahay, waa laygaga mudan yahay. Waa haddii Ilaahay ku idmaayo dad howlaha iga mudan baa jira. Fanku dee qofba meesha uu ka joogo iyo heerka uu ka gaarsiisan yahay inuu maaragtay uu ogaadaa muhiima. Anigu maan gaarin heer fan dadku ciilo ama aan fan dadku maaragtay sheegto. Muqdishona inta afka Soomaaliga ku hadashay way u siman tahay, ciddii dan le ayadaa danteeda helaysa. Labada showna way dhacayaan, anna wuu ii dhacayaa, walaalahayna wuu dhacayaa. Dee ciddii kale wax kala doonaysa, howlo kala damacsana niyow gaarigeeda isku.
Muqdisho cid kama xigo, cid kuma qabyaaladayn. Ilaahay wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Anigu magaaladan inaan barnaamij qabsado oon showgaa qabsado oo ummadayda Soomaaliyeed, weliba bulshada reer Muqdisho anigu aan kasoo jeedo, inaan habeenkaa ciidda farxadda la qaato, inaan show qurux badan, showga nabadda aan ugu magac darnay, habeenka aniga ee dhalinyaradu aan wada caweyna baan qorshaystay. Waxa khilaafaad oo kale jirana ma jiraan. Cid maaragtay anigu aan hayo ama cid aan ataagaya ma jirto. Waa iga lilaahi, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi.